Haddaan u baahdana video, yani video ee kameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa. Ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay, ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay mayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku idhahday, "Okay," baan ku idhahday, cabaar markaada joogno, "Okay," baan ku idhi, "walaal, hadda kule xili dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd." Dee wiilka u yar baan ku idhahday, saaxiibkaan uu raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waxaan aqay wiilkii saaxiib wuxuu yidhahday, "Kaale ikaxeey, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan kuri, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku idhahday, "ilma yar baa gurigay hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii. Way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay, ninkii wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxaa haddaa tirtirtid yahay haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa. Mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameradaa ku xidhnaa, ana hadda kuusoo dhigaya, okay, ayaa ku xidhnaa.
Gabadhuba hadday halkaa durato, ka carar, xataa ha salaamin. Wallahi gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay. Gabadha waxa iiga soo baxay horta inay caqliyadeena caayeysa. Soomaaliya caqliyadeena ayay caayeysa. Waxay ku leedahay, anigu qof aana inaan la kulmo iyo inaanan la kulmin important maaha. Qays Qaysar markii uu igu dhahay magaaladadan joogaa, waxaan ku dhahay waa mashquulsanahay, sababtoo ah maalinkaa waa iska caajisnaa, bay tiri. Markaasaa intaan kacay baa waxay tiri, shower baa qaatay, waa soo maydhay, dharkii baan iska bedelay, kadib baan TV-ga hor fadhiistay, filim baan iska daartay. Markaasa haddana waxay igu soo dhacay, bay tiri, inaan Qays Qaysar u qoro gurigaan joogaa. Maxaad doonaysay markaa shower qaadanaysaa, dharka iska bedelaysid, sidaa humble-ka iska dhigay, sidaad filim daaranaysid, waa uu Qays Qaysar maskaxdaada uga soo dhacay? Anaga caqligayga caayimaysid, okay? Caqligayga hee caayimaysid walaashay. Ninkaas wixii idin dhex maray, amba dembi ha ahaadaan amba wanaag ha ahaadaane, inaad noo soo bandhigtana khalad iyo ceeb aad naftaada iyo ilmaha yaraad dhashay aad u geysatay weeye. Meeshaana wixii ka dhacay iyo qofkii rabay in loo imaado inuu adiga ahaa ayaa noo cadays. Wixii meeshaa ka dhacay, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Qays Qaysarna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inkastoo isagu aanu wejiba lahayn oo maanta qofkii soo qaataba uu repost u taabanayo, nin lagu leeyahay muuqaalaa lagaa hayaa, nin lagu leeyahay afkaaga urayay, nin lagu leeyahay noocaanaada oo repost dhahayo, miyaad aragta landheeranimo? Marka wallahi gabadhaas weygay adagta, caqliyadeena ayay rabtaa inay caydo. Gabadhan oo soo meedhatay oo TV hor fadhiisatay oo tidhi humble markii aan noqday ee aan soo kacay ayaa waxay usoo dhacday, bay tiri, inaan u qoray chance baa hadda may imaan kartaa. Qalbigayga, aqligayga, caqligayga, sababtu maskaxa waxaasoo dhan ugu soo dhacay waa iska wada ognahay, waa hee iska wada ognahay. Ee marka hore ha kusoo maraateen aniga qof inaan la kulmo, gurigeyga nin inaan keeno, inaan noocan noocan noocan, waxaasoo dhan beentaa wey. Halkan nacaanimo ayaad ka raadinaysaa. Ninkaas inaad wada kulanteen oo si asxaabnimo wada kulanteen waa laga yaabaa. Waxaanaad ka sheekanaysa inaad ku kulanteen waa laga yaabaa. Wax kale inay dhaceen waa laga yaabaa. Waad qarinayso, aad isleedahay ninkaas isagu soo hadli maayo. Waxyaalo badan baa meesha ku hoos duugan, laakiin hadalladaada anigu markii aan akhristay, ninkaas inaa adigu ogoleed, adigu ii kaalay ku tiri, waxaad rabtay dhaceen ayuunba ani halkaa iga soo baxay. Sababtoo ah qof dhan oo soo maydhay, dharkii iska bedelay, TV daartay, kadib Netflixka geystay, filin macaan daawaday, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay waa iska wada ognaa. Baar baa iga dhex furan. Marka walaalay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ceeb ayaa samaysay. Adigaa waxaana soo bandhigay, anugu adigaa ku canaananaya, ninkaa kale ma canaananayo. Aadna waa ku salaamaya. Halkaa durati waa ka booday maanawya.
Wallahi adduunya gadoon waaye. Qof oo lasoo qarxiyay arki jira, qof ayada isceebeyneyso.
Yacni aniga maskaxdeyda way diiday, maskaxdeyda way diiday naagtan iyo Qays Qaysar. Yacni Qays Qaysar wiilkii waa wada naqaanaa, laakiin gabadhan ma naqaano. Hadalkeeda markaan fiiriyana waxay u eg yihiin dad, aniga fikirkeyga markaa ka hadlayaa, qoftan in lasoo caansaaro rabaa, asigana maxaa la dhihi jiray, malinka in la gaarsiiyo Yurubiya. Marka fiiri, hadda waxaa iigu yaab badan mataqaanaa Qays Qaysar. Fiiri, wax kastoo laga soo sheegay, ama halasoo ammaano ama halasoo caayo, repost oo dhahay.
Shakiga meeshaan iga soo galay ani, wallaahi ubilaa utulaahi, maxay idinla tahay idinka, walaalayaalow?
Marka maskaxdeeda miday diidda waxay tahay ninay la kulantay, way balansatay. Okay, qaraarka maxaa laba miday noqon kartaa, ama way qaraari kartaayoo yacni ninkan markuu meesha tagay qof balbalaarkana way u egtahay qoftan iyo filter iyo waxaas iyo make up, muuqaal ahaanteedu inuu ku qanci oo ku qanci waayey aa dhici karto. Ha isoo dhihina dumarland iyo aniga dumarka waxaa u heeliyaa markii laga gardaran yahay. Tan way gardaran tahay, kow ma tahay? Ayadana waxay rabtaa attention iyo caan raadis iyo inta inay ka baxday iyo wiilkii yaraa kusoo dhigto hal waayaa. Taas waxay tahay, yacni sidee intay meesha usoo fariisatay qaraaraa ka keeni karo? Sidee meesha intay usoo fariisatay u dhihi kartaa, "Haa, unfollow idhahayo, kaamira guriga ku xiran waa kanaa"?
Markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay.
See ku dhici kartaa? Marka waxay noqon kartaa, yacni jabkaada maa qarsatid? Hadduu xataa kuu imaaday, wax kugu sameynin, aa ogtahay afkiis baa saan ahaayo, afkiis baa inta ka dhacayo. Horta xanaaq inuu waxaaba ka caddahaybo, afkiisaaba wax ka sheegaysaa. Ilkahaas cadcadka iyo afkaas afarta oo af soo uraya mu eko. Runta baa rabnaa, ninkaas waa nin nadiif badan, labisto, eljiganti maa dhihi jira mar kasto ile anaga indheheena wax kasta muuqaal u ah. Marka waxay noqon kartaa in horta sida Ziiki uu sheegaya, naag ninka markuu imaaday wax kale, yacni ninkii uu diidyaba, ninkii inuu ku diidyaa dhici karto, sababta ay qof qaraarsanna u eg tahay. Anaga dad wax bartaa psychology waxaas, dadka indhahooda wax ka fiirinaa. Kow ma tahay? Waxbarashadan wax ku barana waxaan ku qiyaasanaa in adiga ninkaas ku diiday kow, oo markuu kaa tagi aa cajibin weyso. Waa dhacday gabar hadda kahor lasoo duubi jiray, waxay tiri nina ishukaansaneen, filter iyo make up isku baranay, reality markuu igu imaado, markuu baxayna unfollow dhahay, block saare. Marka qofkan waxaa laga yaabaa in aa wax kale kusoo jiidatay, markuu reality ku arkan islaan weyn oo gurguurinaysa kasoo horbaxday, saas ilaahow guriga iga bixi markuu yirina unfollow ku dhahay oo qoraaladaada oo tirtira. Wax dhici kara waa ilaa qofka markay qurxoon tahay oo lagu heesto waa lala sii joogaa, ma dhaceyso ilaa sababto ay qof kula sii joogo ma adiga soo qarxine. Dumaraana maskaxda ka fikir dadweyne waa may. Mida kalena waxay noqon kartaa in attention raadis, attention meeshan uu jiro oo wiilkaa la rabo inuu malinka la gaarsiiyo, xariifadana nala baro. Waa ku baranay abaa midi kaamirada Qays qolka uu xirtay la dheena waa is ceebaysa. Wejiga aa kugu barana weji fiican ma aha, wallaahi wallaahi.
Ninkii Qays Qaysar ahaa gabar baa isku qarxisay. Soo haad bay tiri, horuu isaga haadayba. Qays Qaysarow, meeshan waa qurbe, qabowgii baa ku karay. Tii ku tiraada soo haad, sidii haadkii ma duulaysa adugu? Ma haadkii samada duulayaad isku bedeshay? Soo bood, iridkan taaganahay, lambarka guriga ii sheeg. Maxaa ka dambeeyey? Te gabadhii soo qarxisa kumana soo qarxin, iyadaa is soo qarxisay. Intaa lagu sheegin isi sheeg weeye sheekada tani, dadku fahmi maayaan. Fadhigii bay ku tiri aad fadhiday, kaamira ku xidhnayd, afkaaguna waa urayey. Afka see ku ogaatay? Maad isku dhawaateen? Jiifkana maxaa jiray? Jiifkana kaamiraa ku xiran bay ku tiri. Fadhiga gartay oo dadka markii la soo galaan guriga fadhigaa la fariisin jiray, jiifkiina ma fadhiguu isu bedelay? Sidee kaamirada jiifka ku xidhan yihiin sarbeebta? Anigu ma fahmin. Qaysow, baxar baad ku jirtaa Qaysarow. Sheekadaas fadhiga gartay, tan jiifka kaamirada ku xidhan filinkaa ma fahmin. Haddii aad dhaqdhaqaaq samaysay ama aad nuuxnuuxsato baa lagu yiri, soo hahadasho, 2025 adaa lagugu bilaabaya. Dhug waa Qays Qaysar qarxiyey. Yaa gabadhay, adigu miyaad waalanta? Wixii qoraalaad isku qorteen inaad adigu raadsatay, inaad adigu wacwactay 50 jeer.
Inuu isagu hal mar baa kusoo wicitaan, isaga hal mar iyo SMS gaaban oo saddex jeera bisaa ku jira, inta kale waa adiga. Waxaa tiri gabdhow iska ilaaliya ninkan. Waaba ognahay Qays Qaysar horuu noogu sheegay, 2023 buu noo sheegay inuu xiisoolo yahay, inuu dumarka xiiseeyo, inuu tii uu barto midda kasii shidan sii jeclaado, tii ka tagoba. Uu yiri "One woman go, one woman come." Horuuba kuugu sheegay. Maxaad u raadsatay yaa wiilka? Midda kale, haddaad taageero u tahay oo crush ku tahay, dee gurigaaga aad keentay ee aad kulanteen, hadduu followgii kaala noqday, uu sidii iskaga kaadayay, SMS-adiisina iska dhaliiday, maad iska aamustid? Maxaa jira? Ma waxaa istiri yaa ninku hawlo kaluu dabacsan yahay? Maad iska aamustid walaal? Aamusnaantu waa shayga keliya wanaagsan. Hadda ninku ma ceebaysna, adaa ceeba isceebeeyey. Qays Qaysar waxaa istiri dumarka ku dir, horuuba isagu dumarka isugu qarxiyey oo yiri idima rabo anigu, tii isoo gashana waa cunaya, tii iga baxdana waan fasaxaya, tii tiraada biyaha ila cabna waa la cabaya, tii tiraada ila casheena waa la casheynaya, tii tiraada ila qadeyna waa la qadeynaya, tii tiraadana socona waa ka soconaya buu ku yidhi. Inagu hore umana guursan, haddana guur dooni maayo. Soo tuu mar hore noo sheegay. Maxaa dumarka kala talisaa? Ha is ceebayn ninkaas, ha isku ceebayn. Haddii kale waxaa ka haysidoo kaamirooyinku duubtay dhug noo soo sii.